Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurka iyo caafimaadkaba isagu hayo, haddana waxaa jira in xanuun kastaaba uu leeyahay waxyaabo sababi kara in xanuunkaasi uu ku dhaco bini'aadamka. Sidoo kalena waxaa jira waxyaabo lagaga hortegi karo inta aanu xanuunkaasi haleelin jidhka bini'aadamka. Haddaba xanuunada wakhtigan bini'aadamka halakeeye waxaa ka mid a xanuunka kansarka noocyadiisa kala duwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu hayana ha ka caafiyo, kuwa aanu hayna Ilaahay ha ka badbaadiye. Haddaba waxay khubarada caafimaadku sheegeen waxyaabo lagaga hortegi kara xanuunkaasi inuu haleelo jidhka bini'aadamka. Waxyaabaha ay khubarada caafimaadku sheegeen in lagaga hortegi kara xanuunkaasna waxaa ka mid a: 1, ka dheerow oo iska ilaali cabitaanka sigaarka iyo waxa la midkaa, kuwaasoo la xaqiijiyey inay sababaan kansarka ku dhaca sambabada iyo beerka. Sidoo kalena iskaga fogow meelaha lagu qiijiyo sigaarka, waxaana la xaqiijiyey in dadka sigaarka cabba ay ka halis badan yihiin kuwa aan sigaarka cabbin ee laakiin qiiqiisu uu ku baxo. 2, qorraxda aadka uu daran yahay kuleylkeedu. Iyadoo helitaanka qorraxdu ay muhiim u tahay jidhkeenna, haddana waxay khubarada caafimaadku sheegeen in qorraxda kuleylkeedu aadka u daran yahay uu sababi karo kansarka ku dhaca maqaarka. Sidaa darteedna waxay ku taliyeen in marka fallaadhaha cadceeddu ay aada u kulul yihiin aanay ahayn inuu qofku isu dhigo heerkulka qorraxda ee noocaasa. 3, cun cuntooyinka isku dheeli tiran, isla markaana iska ilaali naaxitaanka ama cayilnaanta xaddhaafka ah, kuna dadaal jimicsiga uu jidhkaagu u baahan yahay. 4, marka aad dareento xanuun, isku day inaad si dhaqsaa isu baadho. Taasi waxay muhiim u tahay haddiiba nooc ka mida kansarku uu soo gala jidhkaaga, ogow waxa wax laga qaban karaa marka uu xanuunkaasi dhow yahay. 5, ku dadaal cabitaanka badan ee biyaha si joogtaa. 6, ku dadaal inaad isticmaasho cuntooyinka waddaniga ama cuntooyinka baalka leh, ilaa xadna yarayso cuntooyinka lasoo warshadeeyo. Ugu dambayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Aad baad u mahadsantihiin.